Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Ikhwaani fi illaah, sidii hore laydinku sheegay iclaankeennana uu ahaa, kitaabkan baynu insha allahu tacaala dowradan ka faa'iideysan doonaa. Kitaabku magaciisa waa haysaan, Almukhtasaru Ladiif ama Almukhtasaru Sagiir, labadaba waa loo yaqaanaa. Shiikha kitaabka qoray waa caalimka Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan Baafadli Alxadrami. Xilliga uu dhintayna way idii qoran tahay oo kitaabka dusha kaga qoran tahay, nusakha haysaan, 918-ka hijriyada ayuu dhintay. Caalim weyn oo aada looga faa'iiday, kitaabo fara badan iyo turaas badan oo cilmiga ka tegey ayuu ahaa. Kutubtiisa ugu caansan waxaa ka mida dee meelaha qaar lagu dhinto, xilliyada qaar la dhigayba, meelaha lagu dhigay, Muqadamatu Xadramiya, Masaa'il Tacliim, kutub badan buu leeyahay. Kitaabku waa kitaab kooban, sidaa magaciisaba ka arkaysaan. Sidaa uu kooban yahay ayaa xilligaynu haysanana u kooban yahay. Kitaab kooban, xilli kooban iyo macallin kooban, insha allahu tacaala. Intaa haddii laysla helo, waxaan u malaynayaa waa soconaya. Marka waxaan isku dayi doonaa in kitaabku shiikhu isaga ugu talagalay intaa la ekaado. Kutub ka waaweyn buu qoray. Hadduu doonayey dee kitaabku inuu weyneeyo, intuu doonu weyneyn karayay, ee wuxuu ugu talagalay kitaab mukhtasaro ardayda bilowga ah bays u noqdo, xagga hoose kaa jaan qaada. Markaa inagu weyneyn mayno oo intiisa ka weyneyn mayno, macnaha sharaxaanu qaadi karan ma saarayno, waxaa ku qoran ayuunbaa insha allahu tacala furfuraynaa. Waayo xilligaynu haysano waa 12 casho, waana 40 daqiiqadood, 40 mirir wax ka go-aya weliba. Wuxuu ku saabsan yahay fiqi. Fiqi ahmiyadda uu leeyahay cidi idiin sharaxi mayso. Fiqi waxa ahmiyad ugu filan faniganu ku saabsan yahay, ahmiyaddiisa waxa kugu filan cid ka maarmi karta inaan jirin. Mar aad ka maarmi kartaana ma jirto, mar kasta waad u baahan tahay, qof kastana u baahan yahay. Hadda u fiirso, yacni haddaad doonayso Ilahay inaad caabudid, markaad doonayso Ilahay inaad caabudid, fiqi baad u baahan tahay. Markaad doonaysa la macaamishid makhluuqa Ilaahayna, fiqi baad u baahan tahay. Gaal iyo islaamba ciddaad la mucaamilaysid fiqi bay u baahan tahay. Ka soo bilow salaad baad tukanaysaa, de waa in kitaabu salaad aad soo akhrisataa, axkaam salaad wada dhigataa. Tusaale ahaan sakadii oo kale, dee kitaabu zaka baad u baahan tahay. Soonti markaad doonaysa inaad soontid, fiqi baad u baahan tahay iyo axkaamtiisi, shuruuddiisi, maxaa burinaya, maxaan burinaya, yani soonta maxaa kaa burinaya, maxaan kaa burinayn. Saawad kitaab buyuuc, waxbaad iibsanaysaa, fiqi baad u baahan tahay. Guurkii fiqi buu u baahan yahay, jihaadkii fiqi buu u baahan yahay, tallaabadii la qaadaaba fiqi bay u baahan tahay. Waa cilmu camal, wuxuu ku saabsan yahay acmaasha. Qofku shaqadu qabanayo fiqi la'aan ma soconayso. Taasi waa taas muhim wey. Marka waynu bilaabaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa oo wada garanaysaan, in badan baa xiijisan bal malanaya, la macnayn maayo. Waa bacdu, fahada mukhtasaru fima laa budda likuli muslimi min macrifatihi aw macrifati milihi. Fahaadaa kani kitaabkaynu hor yaallaaye mukhtasarun, waa kitaab la soo gaabiyey. Mukhtasar waa mid la gaabiyey, qaliilu lafdi kaiiru lmacnaa. Mukhtasar waa maxay? Maa qala lafdu wa kahura macnaah, waa shay ereyadiisa iyo hadallada ku qoran way kooban yihiin, macnaha uu wataana waa ballaadhan yahay. Qaliilu lafdi kaiiru lmacnaa.
Fa haadaa kani mukhtasarun waa mid la soo gaabiyey oo la soo koobay. Fii maa laabudda baa lagu soo gaabiyey, waxaa lagu soo gaabiyey, lagu soo koobay fii maa laabudda likulli muslimin, kii wixii ay laga maarmaanka u ahayd, likulli muslim, qof kastoo muslima wixii laga maarmaanka u ahaa, oo maxay ahaa? Oo min macrifati ah inuu barto kitaabkan, oo macrifati milihi, ama inuu barto kitaabka mid la mid ah. Kitaabkan kuma qasbanidii kan haddaad dhinac ka dhaaftid mid kaloo leeg inaad sii marta haddee haddaad doonaysa inaad fiqi baratid, laakiin kitaab weyn baa ka bilaabay suuragal maaha. Min furuud dahaara, waxa qof kasta u baahay, qof kasta waxa laga maarmaanka u tahay inuu barto maxay ah oo min furuud dahaara ahaaday, dahaarada waxyaalaha faralka ah, waxyaalaha waajibkaa ku saabsan dahaarada. Waa salaada furuudda ku saabsan waajibaadkeeda, wa gayrihimaa iyo taa waxaan iyo labadaa waxaan ahayn, wa gayrihimaa iyo labadaa waxaan ahayn furuuddooda. Oo fa yajibu waa waajib tacallumuhu kitaabkan barashadiisa ama matnigan ama mukhtasarkan, iyo wa tacliimuhu baristiisa iyo baristiisaba, calaa kulli ay yay waajib u tahay, calaa kulli raaqibin fi lkhayr, mid kasta oo jecel wanaagga, oo ayaa de oo miman ahaaday de miman yaxtaaju kii u baahan ilayhi, ciddaasoo miman kii ahaaday yaxtaaju u baahan ilayhi kitaabkan u baahan, ila kii dhaafay u dhaafay, oo min arijaali ragga ka mida, wanisaai dumarka ka mida, wasiqaari kuwa yarar ka mida, waalkibaari kuwa waaweyn ka mida, waalcabiidi addoommada ka mida, walaxraari xorta ka mida. Kitaabkan barashadiisu ama kitaab la mid ah, halkaa maxaa soo qadaran? Fayajibu tacallumuhu, kitaabka barashadiisu waa ku waajib, ow macrifati milihi di ama mid lamida, ama waxaan leeyahay ow tacallumi milihi, ama mid lamida barashadiisa, aw tacliimuhu iyo wa tacliimuhu, iyo in la baraba ciddii u baahan oo rag leh oo haween leh oo yaryar leh oo waaweyn leh, addoomma leh, xor leh. Sheikhu noo tilmaamay kitaabkan masaa-isha uu koobsanayaa waa laabudda likulli muslimin wa muslimatin. Muslim buu sheegay, nin kastoo muslima, maxaa ka maqan? Waxa xadfan oo muslima waa muslima waa muslima iyo gabadh kastoo muslimada inuu barto masaa-isha ku yaalla, isaga ku yaalla ama kitaab kaloo lamida ku yaalla. Haddee shiikhu tawaaduciisa raxmatullaahi caleyh mu odhanin kitaabkaga in la bartaa waa qasab, ee wuxuu kitaabka inaad barataa aa mid la mid ah masaa-isha halkaa waa bilowgii fiqiga. Marka waa inaad ka bilowdaa kan masaa-isha koobsanaya, waa laga maarmaan inaad barataa, oo salaadaadii iyo soontaadii iyo sakadaadii ya iyo arrimahaaga kale waa laga maarmaan bay u tahay, isaga ama mid la mid a, isaga ama mid la mida inaad ka bilowdid. Waaya waxaa filaya wuu iska kooban yahay, iska fudud yahay, aan mar soo dulmarna. Fa hada mukhtasaruka waa mid la soo gaabiyey fii maa laabudda likulli muslim baa lagu soo khulaaseeyey wixii laga maarmaanka u ahaa qof nin kastoo muslima ay wa muslimati iyo gabadh kastoo muslimada, min macrifati barashadiisa ow macrifati milihi ama isaga mid lamida inuu barto. Waxaa laga maarmaankaasoo min furuud dahaara ahaaday, dahaarada faralladeeda, waajibaadkeeda iyo salaada iyo wakayrihima waxaan labada ahayn. Oo fa yajibu waa waajib tacallumuhu mukhtasarka barashadiisa, aw tacallum milihi ama mid lamida in la bartaa, waa tacliimuhu iyo in la baraa. Mimantaa culamada qaar waxay ku sharaxeen mintaa hore bimacnaa ilaa bay ka dhigeenba, waxay waa tacliimuhu iyo in la baro miman ilaa man, ha oo mintaas macnaa ilaa bay ka dhigaysa, waxba dhib ma laha. Qaarna waxay soo qadareen xagga hore minta bayaaniya ka dhigeene, xaa ka horeysa ayaa loo soo qadaray wixii la bayaaminayey. Fa yajibu waxaa waajiba tacallumuhu inuu barto iyo wa tacliimuhu in la baro.
Yay waajib u tahay? Calaa kulli raaqibin fi lkhayr, cid kastoo khayr doonaya oo aya ah oo min ahaaday ciddii yaxtaaju u baahan ilayhi isaga u baahan, oo min rijaal rag ahaaday ama ragga ka mid ah, wanisaa haweenka ka mid ah, wasiqaari yararka iyo walkibaari waaweynka, walcabiidi addoommada iyo walaxraari xorarkaba. Baabu tahaara haddaynu bilaabayna, intaas waa muqadamadii. Baabkii tahaarada. Hadda albaabkii ayaynu ka gallay guriga, yani kitaab ka soo qaad guriga oo kale, albaabkay taaganahay. Baabu tahaara, albaabkii tahaarada. Arkaanta islaamka shan bay haayeen, soo maaha? Shantii arkaanta ruknigii koowaad fiqi kuma hadlo, sida majoritiga kama hadlo, haaliban kama hadlo. Fanni kaa loo daayey, fanniga kaa magacii fanniga ictiqaadka, caqiidada ku dhigan doontaan. Kelimatu tawxiidi waxay koobsanayso axkaamteeda iyada waxaa loo daayey caqiidada. Maxaa soo hadhay? Afartii kale ee arkaanta islaamka fiqiga ayaa laga bilaabaa. Fiqiga waxaa laga bilaabaa afartii kale. Maxaa ugu horey ugu muhiimsanaa? Dee salaada. Salaadda laga bilaabaa, salaadda u horeysa. Ha yeeshee salaadda waxaa qasaba in laga horraysiiyo amaba kutubta ku aragteen dahaarada, soo maaha? Dahaara ka horraysiiyaan. Sababta laga horraysiiyaan waa maxay? Dee muftaaxu salaa, waa furihii salaadda. Qofaan dahaaro qaba miyuu salaad miyuu aadaa? Maya. Dahaarada waxay doontaa noqotay salaadda, waxaa le dahaarada waxay doontaa noqotay, salaad dahaaray u baahan tahay. Maadaama salaadda ay dahaaro u baahan tahay ba dahaaro lagaga bilaabaya, kadibna salaaddii iyo arkaantii kale ayuu inoo wadi doonaa. Kulli waxaa muqarar inoo ah kitaabu dahaara iyo salaadda qaybaha hore iyo awaa'il salaa. Faslun, fasal ka mida dahaarada. Marka hore kitaabu baabu dahaara o dhan bu baabaysta, waa dahaaradii oo dhan. Haddana si gaara dahaaradu waa qaybo, wuu xidhxidhayaa, wuu xidhxidhayaayoo qaybo qaybo ka dhigaya. Haddaba intii wada socotaba. Faslun, gurigii oo galay soo maynaa odhan. Hadda waa qolaalkii, qolqol baa loo gelaya. Haa, qolkii koowaad baynu bilaabaynaa, saasina wada. Fasal waxa lagu bixiyey waa kala googo-an yahay. Fasalada galaas iskuulka ama macaahidda waa fasallo. Fasal maxaa loo yidhi? Waa kala googo-an yihiin. Markaa kuwana waxaa loo xidhay qaybo googo-an, intii isku midaba waa la israaciyey, intii israaci karta la masaa loo bixiyey fasl. Haa, galaas bay ka dhigan tahay, galaas ama qol oo kale. Furuud lwuduu'i, arkaanta weysadu, sittatu ashyaa, waa lix shay. Ha, arkaanta weysadu lix shay weeye. Marka furuud iyo waajibaad iyo arkaan waa bimacna. Ha, madhabkeennan waa isku mid. Kitaabu xaj markaa maraysaa insha Allah, kitaabu xaj ayaa la kala duwaa arkaantii adigu calaa kulli xaal kaasaa waajibaadka. Laakiin inta kale inta kitaab ku dhex jirno xaj intaynaa gaadhin, haddaan ku dhahdo waa waajibaad iyo haddii lagu waa furuud iyo haddii lagu waa arkaan, waa isku mid. Waa madhabkeena shaaficiyada. Hadda madhabta kale kama warramin. Furuudulwuduu'i, furuudda weysadu, sittatu ashyaa, waa lix shay. Alawal, ka koowaad, anniya. Rugniga koowaad waa niyada. Rugniga koowaad waa niyada. Wa hiya niyadaasi yani waa in la niyoodaa. Yani istilaaxaadkan iyo tacaariifta iyo niyadu waa baab waasica, waa baab waasica. Yani toddoba baab baa laga warramaa, shuruud bay sii leedahay, shaqadaa geli mayno, haraanu sii ballannay. Anniya u horeysa, way la niyoodaa. Wa hiya niyadaas imaa niyatu rafci xadath. Maxaa niyoonaya? Maxaa niyada lagu qabanaya? Niyada waxaa lagu qabanayaa imaa biniyati rafci xadath. Waxaa la niyoonayaay waa xadas in la yska kor qaado, rafculxadathi, xadaska in la yska biiyo, la yska kor qaado.
Aw idahaara lisalaa, ama salaadii loo dahaaro qaataa la niyoonaya, aw wudu ama weysaa la niyoon. Wa takuunu waxay noqonaysaa niyadaasi, wa takuunu waxay noqonaysaa haadihi tan oo niyada ah cinda marka arrimaha la niyoonayo cinda qasli weji, wejiga marka la maydhayo markaasuu noqonaya, marka agteeda, yani maydhitaanka wejiga la socotaa. Niyadu sheekhu wuxuu waxaa niyoonayaa rafcu xadad, xadas in la iska rafciyo. Macnaha arrimahaas taa niyoota waa caadi, tii alla taa niyada ku qabataa waa caadi. Rafcu xadath, addahaara lisalaa, alwuduu. Oo shiikhow rafcu xadath maxaa looga jeedaa? Rafcu lxadath, xadas in la iska kor qaado. Xadadku waa shay ilima qabataya. Xadasku ishu wax la arka maa, xadasku waa shay macnawiya. Kow, xubnaha ayuu galaa. Waxaa loo qaybiyaa xadas akbar iyo asqar, xadadka weyn iyo xadadka yar. Wixii weysada kaa jebiya hadeeg waxale wixii weysada kaa jebiya maxaa yahdaa? Xadath asqar, waa xadadka yar, waa weyse jabka. Xadadku akbarna waa maxay? Ma awjaba gusla, wixii waajibiya maydh. Xadadku asqarku ma awjaba wuduu'a, wixii weyse waajibiya la yahdaa. Wixii weyse waajibiya waxaa loo yaqaanaa alxadath alasqar. Alxadath alakbarna ma awjaba algusla, wixii maydh waajibiya. Ha, wixii maydh waajibiya. Waxaasi imika weyse waxyaala waajibiya dee wax la arka maaha, xubnaha weysada ku dhacaya, waa wax xubnaha weysada ku dhacaya, xanuun ilima qabataya oo xubnaha weysada taabanaya oo markaa weysaysa ka ba'aya, intaan la weysaysana ku saarsaaran. Markii weysu kaa jabto kuu soo boodayaa, markaa weysaysana uu kaa ba'aya, ishu ma qabato. Muxuu ku yeelayaa? Waxba dhibaato kale ku geysan maayee, weysada baan kaa asaxay. Maxaa leeyahay? Salaaddii baan kaa, yacni xadaskaasi muxuu samaynayaa? Salaaddii kuu diidaya, weligaaba tuko kaa asixi mayso. Xanuunkaas dhibaato kaa ku geysan maayo, madaxa ku xanuujin maayo, dhakada ku xanuujin maayo, meel kale haba sheegin. Waa xagee? Bes xubnaha weysada unbuu gelaya. Tusaale, iminka waad weyse qabtay, suuligaad gashay, aad ka soo baxday, weyse waa kaa jabtay soo maaha? Haa, waa soo kaaday, waa soo xaaji gudatay, weysadii jabtay. Wax jabay oo qac yidhi maad maqlaysay? Maya, maad maqlayn. Haddana war maxaa jabay niyow? Wax allaale wax jabay maan arkay, lamana arko lamana maqlo. Markaa sharcigaa inoo sheegay, sharcigaa sidaa ugu xukumay oo sidaas xadas baa la yahdaa, halkaas meelahaasu gelayaa, ka weysaysto, saa uga weysaysta. Marka waxaa loo yaqaanaa rafc xadath. Shay waxyaalaha nijaasaadka ishu qabato waxaa loo yaqaanaa alkhabath. Waa nijaas caadiya, khabath baa la yahdaa oo nima kaadaa kuu ba'day. Markay kaaduu kuu baday waa nijaasaysan tahay. Dee nijaasi wax la arkayo ama la uranayo oo la taaban karayo oo dhadhamaya soo maaha, laakiin weyse jabkii wax muuqanaya maaha, waxay qabanaysa maaha. Markaa intaas haddaba maxaad niyoonaysaa? Rafcu xadath, xadas inaad iska rafcisid, xadasku saarsaaran waligaa sharaxnay. Tusaale ahaan ima jinaabadii oo kale iyo wixii weyse waajibiya, waxaa wixii maydha waajibiya sida jinaabada oo kale, iyadoo jidhka oo dhan bay wada gelaysaa, ilaa la maydhana kaa biimayso, waa xadas akbar. Haddaba qof wuxuu niyoonayaa niyatu rafci xadath, xadas inuu iska kor yeelo, taas waa caadi. Niyadaa waxa iskale dadka caadiga ah. Waxaa jira dadka qaar oo xanuunsanaya, dad xanuunsanayaa jiro rafcu xadas hadday niyoodaan aan ka soconaynba. Oo tusaale ahaan qofka hadday kaadidu ka daayso, kaadidu ka daayso kale, nasal Allah alcafwa alcaafiya. Dad baa jira kaadidu aan istaagin ama neeftu isma taagtaba, yani waa kaasoo kale markuu weysaysanayo rafcu xadas niyoyn maayo. Waxaa lamida gabadhii mustaxaada ahay, gabadhii dhabarfuranka qabtay, rafcu xadas maxay niyoodaan? Xadas baan iska rafcinayaa, xadas baan iska kor qaadayaa oo masaa kacayaba. Xadaskaa waa daa'ime, xadaskaa waa joogta, ma kacaye. Iyagu waxyaa kale niyeysta istibaaxa.
Insha Allah kitaabada dambaa faahfaahin doonee istibaaxa salaa. Iyo maxay niyeysanayaan? Inay salaada ku banaystaan bes, inuu salaada ku tukado. Weyse wax kaa u tari mayso. Xadis baan rafcinaya hadduu yidhahdo, isagoo xadiskiis joogta iska yahay, dee xadiskii waa kuwuu soconaya ma rafcoomaye. Salaadaan ku banaysanaya, Qur-aan baan ku akhrisanaya, waan ku dawaafaya. Wa hiya niyadaasi imaa niyatu rafci xadath, inuu niyoodo xadas inuu iska kor yeelo, aw dahaara salaa, ama inuu salaad dahara, inuu salaad u daharo qaato. Muxuu niyoon karaa? Wuxuu niyada ku qabsanaya inuu salaad dahaaro qaato, alwuduu ama weyso, inuu salaad weysaysto, salaad inuu weysaysto, tusaale ahaan inuu dawaaf u weysaysto. Wa takuunu waxay noqonaysaa haadii tan laguu soo sheegay arrimaha marka la niyoonayo hee cinda qasdi weji, marka wejiga la maydhayo niyadaasi kama horraysiinaysa. Marka wejiga maydhaysa, biyaha wejiga aad qaadanaysa u horreeya way joogtaa. Arrimaha waa inaad xasuusan tahay. Eeg, arrimaha waa inaad xasuusan tahay laga wadaa, oo inaad xad iska rafcisid ama dahaaro ama weyso iyo wixii la mid ah, inaad niyada ku adoo niyada ku haya wejiga inta u horeysa maydh bes. Markaa biyaha gaadhsiin wejiga biyuhu gaadhaan, wixii ka dambeeya haddaad meelahaas kala qabsatid oo iska fekertid dhib male, iyo weysada waa asaxaysaa. Laakiin markaa wejiga soo u horeysa wejiga aad meedhaysid, hadday niyadii maqan tahay, farxalkaad bilowdo adoo weysada xasuusan, farxalku inoo soo wadaa waa sunna, isagu iska dhaaf. Wejiga markaad maraysid weyse maad xasuusnaynba, weyse maad xasuusnaynba. Hadhowtaa is aragta adoo addimada marayo, goor allaala gooraad wejigii soo gaadhay iyo gooraad soo dhaaftay mooji. Waxaa kugu dambaysay adoo keligii soo qaatay, adoo addimada sii socdana waad soo noqotay, intaa xaggaad qabatay dee mooji. Dee taas ma weysaa dee? Taa Shaaficiyadu ma ogola, madhabkeenu ma ogola taas. Marka aad bilaabaysid inama alacmaal, xadiis muxuu ahaa? Inama alacmaalu hee binniyaat. Niyadana waa maxay? Qasdu shay muqaarinan bificlihi, waa shay in loo qastiyo adoo ku lamaanaysiinaya xaggee dee samayntiisa. Marka arkaanta bilaabaysa bilowga niyada wayna joogtaa dee. Weji meel ha u bixin. Markaad wejiga isku hubsatay, wejiga aad biyaha aad gaadhsiisid, mar haddaa xasuusanta wixii dambe iska feker. Laakiin inta aad wejiga gaadhaysid ha fekeri, u kaada horta intaas ha bixin. Markaad wejiga isku hubsatid bax meesha doonta qabo. Marka arigiina iyo geelini ka sheekay haddaad doontid, laakiin marka hore intaad wejiga dhaafin wakaas wejiga isku hubso. Saasuu sheekhu le waa takuun waxay noqonaysaa haadihii tan lagu soo sheego niyada ah cinda qasli weji, marka wejiga la maydhayo. Aathaani rugniga labaad ama faralka labaad qaslu weji, wejiga waa in la maydho. Shayga labaadee waajibka ee weysada aana asaxayn haddii laga tago waa wejiga in la maydho jamiicii dhammaantii, shacran timo wa basharan iyo jidh ahaanba. Wax alle waxa wejiga ku yaalla timo iyo jidhba. Shacran waa in la maydho xagga timaha iyo wa basharan xagga jidhkaba, ilaa baatina alixyati, garhka xaggiisa hoose maahaane, garhka xaggiisa hoose maahaane, garhkii alkasiifati faraha badnaa, garhkii faraha badnaa xaggiisa hoose maahaane, iyo walcaaridayni iyo labadaa liid maahaane, labadaa liid soo dhag maaha ha labadaa liid, labada hare maxaa labada hareed miya soomay ku dhaantaan mise xoranaysa aduu ku yaalla magac u samayn dee waa naga taga waayahay. Ilaa baatina lixyati, garhka xaggiisa hoose maahaane, garhkii alkatiifati faraha badnaa iyo walcaaridayni iyo labadaa hareed mooyaane, ama labadaa maxaa idhaahdaa layn ya alkatiifayni ee iyaguna faraha badan leh, caaridaynkaasoo katiifayn timo fara badan ku yaalliin dee xaad yaroo kala laalaada taasi lagar maaha. Dhegayso dayib, halkan inay ila fahmaan, baaraka allahu fiikum, waan ka soconaynaa. Wejiga in la maydhaa waa rugni. Arrimihii aayaddu inoo sheegtay sheekhu inoo taxaya, aayaddu inoo sheegtay. Marka wejiga waa in la maydhaa waa rugni. Haddana weji la maydho weyse ma jirto. Weji xaggee la yidhaha haddaba? Laga soo bilaabo timu ka soo baxaan, xagga timu ka soo baxaan laga soo bilaabo ilaa iyo lafgadheedka, waa xagga dherarka. Xagga ballacana dhegtaa caarada laga soo bilaabo ilaa dhegta kale caaradeeda.
Intaa u dhaxaysa waa maydhaa. Intaasi jidhka ku yaalla iyo timaha ku yaalla dhammaan waad maydhaysaa. Imise timayo wejiga ku yaalla? Bal tiriya, hore ma u tirisaa? Kuwan yar, baalasha, suuniyaha, shaarubahana qaar badan ahaynba, canfaqada yar, maalinkaa maanta way fara badan soo maha. Arrimahaasoo dhan wax alla waxa tima ku yaalla waad maydhaysaa. Jirkuna waa la mid. Ilaa dhegta hadda eeg, dhegta gaadhsi haddii lu yidhaaho timaa dhegta ka sokaysa maarta, halka waad maydhaysaa. Waxaa meesha yaalay haddaba wuxuu ka soo reebay laba qodob. Garhkii weynaa kasiif, garhkii faraha badnaa wey, garhkii faraha badnaa weynaa xaggiisa hoose in la madha waajib maaha. Haddeeg in la madha waa sunne, wuu soo wadaa. In biyaha la gaadhsiiya, takhliil la sameeya, wuu inoo soo wadaa, waa sunne. Laakiin xagga hoose in la gaadhsiiyo biyaha waajib maaha. Haye, dayib, waxaa la mid a caarideynka, labadaa liid, labada liid iyaguna waa weyn de, hadday waa weyn yihiin oo garhka weyn iyo garhka yar maxaa lagu kala garanayaa? Ila ninka intiisaa la weyne dhegayso, garhka yar iyo garhka waxa lagu kala saarayaa qofka ku soo hortaagan ama garhka markuu leeyahay haddii laga dhex arko jirka garhkiisa, haddii jirka ku dhex yaalla, haddii la arko jirka ku dhex yaalla, haddii la arko waa garh yar. Jirka hadduu muuqan waayana waa garh weyn. Iminka miyaa aragtaan halkaa yaa garhkayga wax ka hoosey marba waa haysaan jidh iyo bahalo, nasal Allah alcafa alcafiya. Waayahay, haddaba taasi waa gar weyn. Marka gar weyn inaan gar weyn leeyahay ayay ku caddaatay, waa kaasoo kale. Laakiin hadduu jirka dhex muuqanayo oo teelteel yahay, tusaale ahaan khafiif yahay, kaasi waa gar yar. Kaa waa waajib xagga sare xagga hooseba. Hadduu garhku yar yahay xagga hoose iyo xagga sare in la maro waajib, xataa jirka waa la gaadhsiinaya. Laakiin garhkaa weyn oo kale xagga sare in la maro waajib, laakiin biyaha dhex geliyaay way adkaanaysaa, way iska adkaan kartaa. Oo dee anigu waxa lama jooge rag miyaa rag waaweyn nimanka bagastaantiya maaragtay, haddii la yidhaha xagga hoose maydha waa dhibaato. Rag baa gorku halkaa maraya, caloosha maraya. Haddii la yidhaaho xagga hoose gaadhsii biyaha, dee mar kasta wuxuu u baahan yahay cagad biyaha, soo maa ka dhammaan maayo. Dayib, caqliga hawaayida. Shiikhu wuxuu yidhi qaslu weji, wejiga taas waa iska garanaa, waxaa ku noqon mayno. Kasiifa waa garhkii faraha badnaa, caaridayna waa labadaa liid, kasiifayna faraha iyaguna faraha badnaa. Caaridaynku waa lamid, hadday khafiif yihiin waa la maydhayaa jirka. Macnaha garhkan iyo jirka, garhkan iyo labada hareed xagga sare laga maydhaya, xagga sare laga maydhaya waajib, xagga hoose in laga maydhana waa sunne, waajib maaha sida soo waajib maaha. Khalaas. Athaalisu, qaybta saddexaad, halkaa wax intaan ka tegin waxaan baraarujinaya dhalinyarada, weliba dhalinyarada waxaan baraarujinayaa marka wejiga maydhaysaan halkay timuu ka soo baxaan caadi ahaan wayna gaarsiisaan. Qaar baa halka dhow ka soo laabaya, halka dhow ka soo laabaya. Yacni waxaa lagu xisaabtamayaa waa halka timuhu sida majoritiga dadka eeg. Dad baa jira bidaar ku dhashaba, markuu dhashay bidaar buu leeyahay. Kaa la odhan maayo soo madaxa soo maydh la odhan maayo dee. Ee waxaa lagu xisaabtamayaa sida majoritiga qaalibka ah, xaggee bay timuhu ka soo baxaan, xaggay timuhu ka soo baxaan ka soo bilow ilaa lafqaleedka. Hadday timihii guuraan ama timo aad ku dhalan, shaqadaada maaha, ya daba socon maysidii. Ee halkay ka guureen ee caadiga ahaan jirtay, caadiga ayay ka soo bilaabi doontaa. Soo dhag maaha. Waka caqliga hawaayna. Athaalisu, qodobka saddexaad, qaslu yadayni, waa in labada gacmood la maydhaa, labada gacmood maca mirfiqayn lala qabo, labada suxul lala qabo, labada suxul waa in lala maydhaa. Rukniga saddexaad waa in la maydho labada gacmood oo labada suxul lala socdaan. Labada suxul waa lala maydhay, lagu joojin maayo, iyagana waa la maydhaya, in yarba hore loo dhaafaya. Haddaba laba gacan xaggee la yidhahdaa? Gacantu xaggan dambe aayaddaa sheegtay ilal maraafiqi, suxullada, ilaa suxullada la maydhaya. Xaggan hore xagge laga soo bilaabaya? Ilaa waa faraxashay, ma halkan ma ka soo bilaabaa ilaa intaas, mise waa ilaa caarada ilaa halkaa?
Haye, bal sheega maxaa ka soo bilaabaya ilaa wakaa. Marka gacmaha meedhaysid, faraha cidiyaha caaradooda hore ka soo bilaabaysa ilaa iyo suxulka. Dadka qaar maxay sameeyaan? Faraxalkii hore adeeg, markii hore faraxashay, ma og tahay? Dabeeto wuxuu socday intan waa adigii maydhaye, maxaad ka maydhaysaa? Intan buu maydhaya, halkan ku soo celi, intaa uga tegi maayo. Weysaas ma asixin, taasi waa weyse la'aan. Weysadaasi Allah ha u naxariisto, weyse maaha. Waayo gacmaha aayaddu sheegayso, gacanta aayaddu sheegayso waa cidiyaha caaradeeda ilaa iyo suxulkoo la maydhayo. Ha, marka hadda in faraxalkii hore aan isku hadlayn, faraxalka hore sunnu ahaa, faraxalka hore sheikha inoo soo wada, haddaad iskaba daysid weysu waa ansaxaysaa. Laakiin hadda hadday in yar ka soo guurto gacanta xagga hore, ma ansaxayso weysaas, taana iska ilaali. Araabicu, rukniga afraad, masxu shayin, shay waa in la masaxaa, shaygaasoo min basharati ra'si ka mid ah jidhka madaxa, waxaa leeyahay madaxa jidhkiisa. Min basharati ra'si, bashara waa jidhka, min basharati ra'si madaxa jidhkiisa ka mid ah, aw shacrihi ama timihiisa ka mid ah, shacrihi ama shacarihi waa iska caadi labadaba, caynka fatxe ama reeb waa iska caadi. Aw shacrihi ama timihiisa ka mid ah, walow bacda shacratin, ee walow kaana mamsuuxu bacda shacratin, waa bacda in walow kaiira da shahr, walow bacda shacratin, tin wax ka midaba ha noqotay. Waxa la masaxayaa tin wax ka mida ha noqotay oo laakiin maxaa shardiya? Fii xaddihi, ku jira xadka madaxa, fii xaddihi ee fii xaddi ra'si, madaxa xadkiisa ku jira. Halka ila faham. Rukniga afraad waa in madaxa jirhkiisa, timaha dhaafoo jirhkiisa, waa hadduu madaxu bilaa tima yahay de, hadduu xiiran yahay uu soo xiirtay ama awalba ala xiir buu ahaaba ya. Marka muxuu masaxayaa? Dee jirhkuu masaxaya. Haa, shiikhu si wacan buu hadlay, muu odhan timaha masax, muu odhan jidhkoo qura masaxna muu odhan. Waa dadka labadii way leeyihiin, marra timaad haystaa, marra jir dee waxaad haystaa madax bilaa tima ah. Marka wuxuu ku yidhi jidhka masax ama timihiisa masax, labada mid ahaan waa caadi. Hadduu tima leeyahay timaha masax, haddaba tima lahayna dee jidhkaad masaxaysaa. Waaya waayahay waxa la masaxayo intuu leeyahay waa qayb ka mid a. Inta waajibkaahi waa wax uu ku dhacay madaxa, magaca masaxaad, magaca masaxaad wax lagu sheegi karo. Iminka haddii lu tusaale haddii lagu yidhaahdo imsax ra'sa alyatiim, agoonka madaxa u masax, madaxiisa masaxaadiisu masaasa ku odhanaysa labada gacmoodba mid maadhaysa. Yani haddaad tahay masaxtu ra'sa alyatiim, adaaba yidhi masaxtu ra'sa alyatiim, agoonka madaxaan soo saraaxay maanta, intee ku filan? Soo in yar kuma filan, in yar baa iskaga filan de. Marka wax masaxaad lagu sheegi karo haba yaraadee, wax masaxaad lagu sheegi karo madaxa waa in la masaxaa, waa inta ugu yar weeyaan, waa inta waajibka. Madaxa in la wada masaxo inta fooda laga bilaabo ilaa qadaadka uu inoo soo wadaa, xadiis baa loo hay, waa sunni, taas waa sunni. Laakiin inta ugu yari waa wax madaxa qayb ka mid in la masaxo ama timaha qayb ka mid ah, hadduu doonaa haba noqdo tin qayb ka midaba. Haa, tin qayb ka mida. Tinku waa cidle, waa tinka yara badiya, tinka yara badiya oo culimo isku yara haysataaye, kolliba tin ha u dayndi adoo calaa kulli xaal madaxa muxuu ka mid ah. Haa, waaya hadda maxaa shardi ah? Iska ilaali halkaas. Timaha aad masaxaysaa ama tinka aad masaxaysee masaxaadda ku ansaxayso waa inay ku jirtaa xadkii madaxa, xadkii madaxa inay ku jirtaa, fii xaddihi. Halkaa faa'iido weyn baa ku jirta, iska ilaali. Tusaale, timaad la baxday, timo waaweyn baad la baxday. Markii timihii la baxday ayaa dee timi Ilahay kuu barakeeyo, adna waad sii daysado, way iska baxeen, xadkii madaxay dhaafeen. Haddeeg madaxaaga waa intaa taagan dee, intaa kor taagan, way soo degeenba, halkan bay marayaan timaha, garbahay marayaan, garbaha.
Timii garbaha soo gaadheen. Waxaan idhi madaxa qayb ka mida hala masaxaa ku filan soo lama odhanin, tin baa ku filan soo lama odhanin. Dee timi oo kolka maraya halkan bay ugu yimaadeenba, maxaa madax ka doonayaaba? Halkan baan ka masaxayaaba, halkan baan ka masaxaya aaya, halkan buu iska taabtay, ila halkan ba iska marayaane. Kuwii halkan marayuu sidaa iska yidhiba, iska daa masaxaya. Ma asaxaysaa? Ma asaxayso. Waayo xadkii madaxa kuwana xadkii madaxa waa ka baxeen, xadkii madaxa way ka degeen. Waxa shardiga tinka la masaxaya xadka madaxa inaan dhaafin. Haa, xadkii madaxa hadday hoos soo degaan shaqa kuma lihi, kuwaasi way iska daaq tageene, timi la masaxay maaha. Ila madaxyada masaxaa la yidhi, tima cidla iska maraya oo iska daaq tegey dee lama odhan. Mar haddii la madaxyada masaxa, madaxa waa intaa koru taagane, ama jidhka masax ama timaha ka sarreeya masaxoo, intaa wayna masaxdaa. Waa fahnay soo maaha? Fii xaddi saas u jeedaa. Masxu shayin shay waa in la masaxaa. Qodobka afraad, min basharati ra'si ka mida jidhka madaxa, ow shacriha ama timihiisa, walow bacda shacratin, waxa la masaxayaa haba noqdo tin wax ka mid a, laakiin maxaa jira tinkaasoo fii xaddihi, fii xaddi ra'si ku jira xadka madaxa, xadka iyo xuduudda madaxa ka bixin, tinkaasoo ka bixin xuduudda madaxaan dhaafin. Ha, imika tusaale tinkii kor buu taagan yahayoo yani halkaasu ka baxay, xaggan muu degin, waa intaas iska dheeraado, waa caadi, waa masaxaya, waa xadkii madaxu muu dhaafin. Laakiin caarada hadduu dheer yahay, laakiin xagga hoosena ka masaxaadee oo dee inta xadka madaxaan dhaafin, laakiin baarka yar u sarreeya halkaa maray haddaan masaxo, dee kaas cidluu iska maraya, cidla xadkii madaxu u dhaafay. Alkhaamisu, qodobka shanaad, qaslu rijlayhi, waa in la maydhaa labada adin maydhitaankooda wey, labada adin maydhitaankooda, maca kacbaynihi, maca kacbayhi lala qabo, labada canqo lala qabo. Shardiga waxaa leeyahay rugniga shanaad waa in la maydho labada adin ay la socdaan labada canqow la socdaan. Macnaa ilaa labada canqow, labada canqow soo garan mayno, bal taabta labada canqow waa labadii, labada canqow, canqow waa kii, bal taabta. Kacbaynku waa kuwi, kacbaynku waa halkaa labada burburan, labada yar burburan. Ninkaasaa tahay wakaa, waa labada burburan dee maqaar baan lahayn. Waka war waa leedihiin wakaas, qaar baa iska baarbaadhay. Waaya, qaslu rijlayhi waa in la maydhaa labada adin maca kacbayhi, labada canqow lala qabo. Haahi, asaadisu, rugniga u dameeya, atartiib, waa in la tartiibiyaa. Yaa labada canqow waa muhim inaad fahantaa. Shiicadu si kale u fahansan tahay, shiicadu si kaloo khaldan ay u fahansan tahay. Nimanka shiicada la yidhahdo caqal wax kale u qaateenbo, markaa adigu waa fahanay, hadda waa fahantay. Atartiib waa in la tartiibiyo, haakadaa sidaa waa in loo tartiibiyo, macnaha sidaa lagu soo sheego ka horraysiisaa. Haahi, subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.